Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaad taxanaheennii Kurulus Cusmaan. Muuqaalkeena maanta waxaynu ku eegi doonaa xilqadii 133aad oo dhammaystiran, waana qaybtii koowaad. Waxaynu isla eegi doonaa shirqollada ka dhacay iyo hadalladaas dhaafsaday. Haddaba intayna muuqaalkeena gudagelin, saaxiibka qaaliga oo muuqaalka u sheergaraacida ha taageera taxanaha Kurulus Cusmaan. Sidoo kale waxaan furanay akoonka TikTok ee Goodfifos ku qoran yahay, waad boqon kartaa TikTokna, waad ku searchin garayn kartaa Goodfifos. Inta kabacdi halkaa waxaad kala socon kartaa sports iyo weliba taxanaha Kurulus Cusmaan oo aynu ku xusi doono doorarka wajiyadooda, maadaama uu dhankan YouTube-ka uu leeyahay copyright. Aad aad mahadsantihiin. Bilada muuqaalkeena aanu jaleecno. Ugu horreyn taxanaha Kurulus Cusmaan wuxuu ku bilaabmay gabadhii lagu magacaabi jiray Baalaha Haatu iyo ninka lagu magacaabay Calaa'udiin oo wada jooga. Baalaha Haatun oo kasoo caafimaaday xanuunkii kabacdina isku dayeysa inay kacdo ayaynu ku arkaynay xilqadda 133aad. Baalaha Haatun ayaa odhanaysa Yacquubbay wuxuu ururin doonaa, wuxuu ururinayaa shaambadihiisa iyo siyaasadiisa uu ku waafajisay inuu noqdo suldaanka Anatolia, mana laga yaabaa inuu suldaanka ka dhigto taageero, yacni inuu Suldaan Mascuud ka dhigto qof taageera ma laga yaabaa? Yacni markii ay Goonja joogtay qasriga Konya, ma laga yaabaa in ay qorshe u socotay si uu suldaanku u taageero, uu suldaannimadana u qabsado ama dhulka Anatolia ninka lagu magacaabay Yacquub uu qabsado? Intaa kabacdina Baalaha Hatun ayaa hadalkaasi odhanaysa, waxaana odhanaysa wiilkaygiiyo waxa uu yimi Yenishiir, wuxuuna sheegayaa wixii dhacay. Yacni Yenishiir ayuu yimi, wuxuuna hogaamiye Cusmaan la socodsiinaya wixii dhacay. Ninka Calaadiin lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan lixa talaas ma arkin. Calaadiin waxa uu diray shaqo ku saabsan dhanka iyo Konya, wuxuuna ku yidhi Suldaan Mascuud iga soo warqaad, soona daawee, arrinna iga keen. Ilaa xataa laan Calaa'idiin lama uusan kulmin siduu xilqadii hore u diray ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan, mana aysan arkin ninka hogaamiye Cusmaan iyo Calaadiin oo wada kulmay. Sidaa magaalada Suguud ayuu kusoo horreeyey, halka uu Yenishiir kusii socday ninka lagu magacaabo Calaadiin, wuxuuna soo horreysiiyey inuu hooyadii la kulmo Baalaha Hatuun. Intaa kabacdina ninka lagu magacaabo Calaadiin ayaa ku dhawaaqaya hajaba Yacquubbey. Kabacdi waxaynu arkaynaa oo kamarada lagu wareejinaya halka Calaadiin waa uu kasoo dhaqaaqaya. Intaa kabacdina waxaan arkaynaa ninka lagu magacaabo Faasilis oo badbaadinaya ninka lagu magacaabo Rumos. Yacni ninkan waa ninkii lasoo qabtay hogaamiye Cusmaan la socodsiiyey inuu khiyaanadan oo dhan ka dambeeya ninka lagu magacaabo Yacquubbey. Ninkan qorshihiisu waa qorshe aad u weyn, waxaana ka dambeeya ninka lagu magacaabo Faasilis. Si toosha wuxuu la shaqeeya ninka lagu magacaabo Faasilis. Waa Yacquubbey waa uu khiyaamaya hogaamiye Cusmaan, sidoo kalena arrin ayuu la socodsiinaya markii dhibaato loo geystay, laakiin qorshihiisu waxaaba uu ahaa inuu madaxa isu geliyo. Waxaana dhan waxaa ka dambeeya ninka lagu magacaabo Faasilis. Faasilis ayaa goobtaasi ka badbaadinaya halka uu nin caawinayo goobtaasi ku sugan amaba xabsiga ku sugan, oo yacni qaab Turki ahaan u jooga amaba qaab ciidan ahaan u jooga goobta oo badbaadinaya ninka lagu magacaabo Ramos ayana arkana. Intaa ka bacdi ninkaas marka ay hadalaas dhaafsadaan, isagoo si toos ahaan qasriga uga bixin, ayaa haddana waxa loo warjiyey ninkii lagu magacaabi jiray hogaamiye Cusmaan iyo Yacquubbey oo qasriga magaalada Yenishiir jooga, halkaasi oo xilqada hore ay nagaga go'day, iyagoo halkaasi isku haysta ninka lagu magacaabay Yacquubbey iyo hogaamiye, maadaama hogaamiye Cusmaan warbixin loo soo sheegay ninka Ramos uu soo dirtay Fasilis uu warbixintaas u soo diray. Muhiimadan muuqaalkan marka soo doona xilqadan aan uga sheekanay waxa weeye inaad fahantaan qorshayaasha ka dhex dhacaya iyo ninkan magaciisa, ninkan cidda soo dirsatay iyo wuxuu wada. Muhiimaddu waa intaa. Kabacdi waa inuu gudubna Yacquubbey hadalka uu ku dhawaaqay isagoo hogaamiye Cusmaan la hadlaya. Cusmaan bay waa maxay cadhadan ayuu odhanaya hogaamiye Yacquubbey. Wuxuuna odhanayaa waxaan halkan u yimi inaan awood urursado, awooddaydu waa ay ka sarreysaa qof kasta. Halkan aan joogaana waa dalkaygii hooyo, yacni goobtan aan ku sugan yahay waa goob anigaba waa dhulkaygii Turkiba degan, mana anigu doonayo inaan dhibaato u geysto. Yacni waxaan iska daayay dhammaan inaan joojiyo ku dhawaaqista. Waxaa muuqda suldaannimadu waa jawaabta, yacni in anigu sidaan ka dhigto waa jawaabta, laakiin aad jawaabta cashar ahaan u qaado, yacni cashar ahaan jawaabta aad soo qaado ayuu ka odhan kala magaca Yacquubbey. Waxaan samayn laakiin ceebtaadu ayaan qarinaya, yacni wax kasta waan samayn lahaa laakiin adiga ceebtaada ayaan qarinaya ayuu ka odhan ninka lama Yacquubbey. Wuxuuna ku xumeynayaa yacni mudanayaasha meesha la socda ee la socda. Kadib waxaa arkaa ninkii lagu magacaabi jiray hogaamiye Cusmaan oo odhanaya maxaa ceeb ah, yacni waa maxay warbixintan aad sheegaysa oo adigu aad ka sheekeynaysa ama ceebtan aad ka sheekeynaysa waa nooc ma ayuu ka odhan ninka lama hogaamiye Cusmaan. Intaa kabacdi waxaynu arkaynaa ninka lagu magacaabay Yacquubbey oo isaguna hadlay, wuxuuna odhanayaa waxaad noqotay kii isku dayey inuu naftayda iga qaado, laakiin mudane anigu waan ku jecelahay, waxaan ogaa inaad weerar gaadma ah igu suurtagal yahay, inaad aniga weerar gaadma igu soo qaadaysa inay suurtagal tahay, markii horeba waan ogaa ayuu ku dhawaaqaya ninka lagu magacaabay Yacquubbey isagoo la jooga ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan. Xagga iyo Nashiirna way ku sugan yihiin, waana Xilqadda afaafkeeda hore weeyaan ee xilqadda hore ay nagaga go'day, waayo maadaama inaan sawir soo qaadanayn markasta waxaan ilaalinaya inaan video ku khalkhashaan. By the way, baradbaan ku socono muuqaalkeena. Hogaamiye Cusmaan oo hadlaya, yacni cayda ama ceebta aad sheegaysaa waa caynke, yacni ceebtan aad ka sheekeynaysaa waa caynke, ayuu koonay ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan. Ama waxaan ka sheekeynaysaa maanaa garanayba, weerar baan kugu soo qaaday, yacni waayo hogaamiye Cusmaan waxa uu ka madax bannaan yahay qorshahan. Waxaa ka dambeeya Vasilis, ilaa xataa in sidaa lasoo qabsado waxaa ka dambeeya Vasilis, ilaa qoonyin la seeriday isaga ayaa ka dambeeya. Dhibaato kastoo halan ka dhacda ninka Vasilis lagu magacaabay ee magaaladeena Shirna ku sugnaa xilqadan dhexdeeda ayaa qorshayaasha dhan ka dambeeya. Haddii aad leedahay waa adiga, yaaba garanaya gaalada hadalkeeda, yacni hadalkan sideebaad ku hubsan kartaa, ayuu odhanaya ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan. Yacquub haddii loo soo wareego isaguna hadlaya, wuxuu odhanaya ciyaartan yaa ku jira may iman, yacni waa adiga, ciyaarta qof ka dambeeya waa adiga. Sidoo kalena ma ka hadli kartid ciyaartan, yacni ma diidi kartid, kamana soo horjeesan kartid waxaanaad samaysay ama qorshahan igu samaysaan inaad la ciyaartay, kama soo horjeesan kartid, ayuu odhanaya Yacquub bay. Kabacdi Cusmaan ayaa arkeyni, adigoon eedeyn qof kale, yacni adigoon qof kale ku degdegin, ma joojisid hooy, ayuu ka wadaa ninka lagu magacaabo yacni hogaamiye Cusmaan. Intaa kabacdina hadalla badan way sii dhaafsanayaan oo aan wax micnaa lahayn, laakiin Yacquubbay waa uu baxaya, waanu dhaqaaqaya. Hogaamiye Cusmaan ee ku odhanaya maya, keliya laba kelmadood ku dheh oo ka bax. Markaa hogaamiye Booran ayaa hor istaagaya ninka lagu magacaabo Yacquubbay. Kadibna waxaan arkaynaa hogaamiye Yacquub oo odhanaya tag. Waa maxay macnaha Cusmaan? Yacni maxaa Cusmaan laga wada horta? Cusmaan kan aad san u sheekeynaysaan iyo hamadiisinaysaan waa kuma, ayuu odhanaya. Kabacdi hogaamiye Cusmaan seef ayuu ku taagaya, hadalla waa isdhaafsanaya. Baadawey ninkaasi waa uu ka baxaya halkaasi, hadallo kale oo sida usii waaweyn oo ka dhexdhacayaana ma jiro. Kabacdina waxaan arkaynaa gabadha Seeta Haatuun ee uu qaba ninka lagu magacaabo Yacquubay, waxaan rabaa inaan kugu soo dhaweeyo suuqayga ka inaad ka tegid Holofeer, yacni inaad Holofeer timaadid suuqayga ayaa hadalkaasi ka wada gabadha loo magacaabo Seeta Haatuun ee uu qaba ninka lagu magacaabo Yacquubay. Holofeer waxaa odhanaysaa, yacni Holofeer ma hadlayso horta, waxaa hadlaya Marhuun Haatuun ayaa hadlaysa. Waxayna odhanaysaa waxay leedahay waxyaabo badan oo kale, yacni waxyaabo badan oo kala duwan ayay leedahay, yacni ganacsigu ma taqaano, waayo gabadha Seeta Haatuun ee uu qabo Yacquub ayaa hadalkaasi ku dhawaaqaysa. Kadibna waxay odhanaysaa gabadhan af ma laha miyaa, yacni gabadhan maadiga ayaa u hadlaya. Baadawey kabacdi Holofeer iyaduna way hadlaysaa, hadalla ay isdhaafdhaafsanayaan aad u yara fara badan, laakiin baadi waan iska dhaafanaa. Hogaamiye Cusmaan ayaa haddana ku wareegaynaa. Wuxuu odhanayaa waxa iman doonta waqti ay cadhadeeda kugu dhacdo Yacquub. Yacquubigu markuu kasii baxayo magaalada Shir amaba qasriga uu kasii dhammaanayo faraskiisa saaran yahay, Yacquub ayaa u jawaabaya haddii aad kufto weligaa waad luusan tahay, yacni aniga suldaankii Anatolia ayaan ahay, waad luusan tahay, yacni suldaanka Suldaan Mascuud aniga ayuu ii doortay, wax kasta waa lay ogolaaday, laakiin adiga yacni kibirkaaga iyo isla weynidaada ayaa wax kasta burburinaysaa, ayuu ku odhanaya ninka lagu magacaabay Yacquub Bey. Kabacdi Orhan Bey ayaa odhanaya maxaad u joojin, yacni maxaad u joojin Malhuun Haatuun, maxaa dhacay mudane? Yacni dhibaatadaad sheegaysay dhacday waa nooc maama, waayo Malhuun ma oga qorshahan iyo wax kastoo dhacay. Waxay iska dayeen inay dilaan, waxay isku dayeen inay dilaan Yacquub, ayuu ku dhawaaqaya hogaamiye Cusmaan ayaa odhanaya hadalkaasi. Kabacdina waxaynu arkaynaa kamarada loo wareejinaya Malhuun Haatun iyo Holiveria. Malhuun Haatun ayaa ku hornaysa Holiveria, maxaa san u samaynaysaa? Yacni miyaa laga caqli batay? Maxaa kugu dhacay? Way is wareysanayaan. Gabadha Holiveria lagu magacaaba ayaa odhanaysa yacni halkan marti ayaa ku tahay, ay ku odhanaysaa Malhuun Haatun. Holiveria ayaa odhanaysa miyay marti kuma yahan, halkan xabsi ayaan ku hay, sidii qof xabsiya ayaan goobtani u joogaa, ayay odhanaysaa gabadha lagu magacaabo Holiveria. Intaa kabacdi Orhan iyo waxayna arkayna Holiveria oo hadlaysa, waxayna odhanaysaa hooyaday waxay igu tiri waxaad ku dhaqantay sharciyo khaldan, yacni shuruucdii qabiilka kaaya ayaad ka baxday, waayo waxaad doonaysaa inaad suuq kale booqatid amar la'aan, yacni annaka marti ayaad noo tahay, waad nala joogaysaa. Yacni ninkan Orhan bay ayaa ku odhanaya wax sharciyaad ka baxday ma jirto, hooyadeena wax saasa aan dantaada ahayn wax kale kama talinayso ama wax kaloo dee khaldan kuma odhan karto, ayuu ka wadaa ninka lagu magacaabo Holiveria. Intaasi kabacdina waxaan arkaynay marka ay halkaasi kala dhaqaaqaan ninka lagu magacaabo Orhanna uu goobtaasi ka dhaqaaqa. Dabcan waxaan arkay ninkii Ramos oo kasoo baxaya qasriga oo uu hogaaminayo nin Turkiya, ninkaasoo doonaya inuu ka saara qasriga, wuxuuna ku odhanaya Cusmaan bi waxa uu aaday barxadda qasriga, yacni barxadda qasriga ayuu joogaa, wayna ka bixi doonaa goobtan, wayna iska tegi doonaa, ayuu ku dhawaaqaya ninka lagu magacaabo Ramos. Qaybtuna waa qaybtii koowaad. Maanta waan idiga raali gelinaya, aad iyo aad baan idiga raali gelinaya. War marada haleeya celiya marada iga dhacday, waayo waa dila soo habsaamay, haddana qayb yaroo ka mid ah xilqadda ayaan idii soo daayay amaba aan idii soo gudbiyey.
Maan jeclaan lahayn taa, oo waxaan jeclaan lahaa inaan xilqadoo dhan idiin soo dhammaystiro. 50 mirir iyo 40 mirir iyo 35 mirir, 45 mirir ba ha noqotee, sida ku dhaqsaha badan leh waan jeclaa inaan usoo gudbiyo bartan, laakiin qaybtan waad iga sii haynaysaan. Waxaana kusoo xigsiinayaa gogooska koowaad ee xilqadda 134aad. Kabacdina ayaamaha kale ee kusii xiga, hadday noqoto maalinta Sabtida iyo Axadda, ayaan isla xilqadda soo dhamaystiri doona. Waxaana ka dhigi doona laba barnaamij. Xilqadda waxaan u kala qaadi doonaa saddex qaybood, waayo waqtiga igu ciriiriya aawadeed ayaan aan iigu suuro waday, laakiin wixii dambe waxaan isku dayi doonaa inaan xilqadda oo dhammaystiran 9-ka ama 8-da subaxnimo inaan iska soo dhameeyo, aan iska soo xidho, waayo shaqadeeda inaan ka gaabiyo marnaba waa necabay, oo dad qof waxay iga sugayaan hadhowtoole aan wax yar ugu tuuro meeshuu qofkii i dhibsado. Sidaa ha laygu qaato. War muuqaalka share gareeya oo ciidaha taageera taxanaha Kurulus Cusmaan u share gareeya. Aad ud mahadsanid gaangaan caalamka dhan meel kasta joogtaanba. Haddaan idigu barjaranayo cimaamado, aad ud mahadsanid. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.